Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in saaka dil toogashaha lagu fuliyey Cabdisalaan Cali Axmed oo dhowaan ay xukun dila ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Cabdisalaan Cali ayaa lagu helay inuu magaalada Gurceel ku dilay Allah u naxariistay marxuum Cabdulaahi Cali Hudey oo si weyn looga yaqaanay magaaladaasi. Marxuumka ayaa sidoo kale la dhashay taliyaha booliska degmada Gurceel Cusmaan Cali Huudey, waxaana inta aan la dilin uu marxuumka qayb ka ahaa ciidanka deegaanka ee dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ka waday aagga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ninka la toogtay ayaa isna ahaa sarkaal kale oo ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda, isagoo ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay kadib markii uu baxsaday dilka markii uu geystay. Fagaaraha lagu toogtay Cabdisalaan waxaa goobjoog ahaa saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida, maamulka degmada, ehelada iyo dadweyne kale. Xukunka dilka ah ee lagu fuliyey ninkan ayaa la dedejiyey, waxaana u dhexeysay maalmo kooban markii lagu riday iyo saaka oo lagu fuliyey, taasoo ay soo dhoweeyeen ehelada. Dilka marxuum Cabdulaahi Cali Huude ayaa sidoo kale dhalisay cara xooggan, maadaama dadka deegaanka iyo eheladuba ay ka xumaadeen falkaasi. Si kastaba, fulinta xukunka ayaa ugu dambeyn noqday xalka keliya ay wada gaareen ehelada iyo mas'uuliyiinta degmada oo kaashanaya maxkamadda ciidamada. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale askari kale oo isna dil ka geystay magaalada Baydhabo ay si degdeg ah u toogatay maxkamadda ciidamada qalabka sida, kaas oo xukunkiisa uu ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamil ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamil uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.